Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qisatun cajiiba. Waxaa nin acraabi ah oo Madiina naga horreeye ah oo tijaaradiiyo ganacsi wata ayaa wuxuu maray dariiq saxara ah oo bannaana oo cidla. Kabacdi waxaa kusoo baxay tuug. Tuuggii wuxuu ku yidhi, "Waxaad sidato oo dhan dhig, adna waan ku dilaya." Kabacdi wuxuu ku yidhi, "Waxaan sito oo dhan qaado, laakiin aniga hay dili, nafsadayda ii dhaaf." Markaa wuxu uhi, "Maya, kolley waxaad sidato waan qaadanaya, laakiin inaan adiga ku dilo ayaa jirta." Markaa wuxu uhi, "Bal haddaba waayo, waxaad isiistaa waqti yar oon afar ragcadood ku tukado." Haye, wuuri, tuko. Kabacdi salaaddii buu gala. Salaaddii markuu galay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u qaabila, Ilaahay niyad wanaagsan ku qaabila, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu carara. Fafiruu ila Allah buu Ilahay, xagga Ilahay u carara, xagga Ilahay buu cararay ninkaas. Kabacdi salaaddii markuu tukaday, ragcaddii u dambeysay uu marayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadan ku baryay. Wuxuu yidhi: "Yaa waduud, yaa waduud, yaa dal carshi almajiid, yaa facaalan lima turiid, as'aluka binuuri wajhika aladii ashraqat lahu dhulumaat, wa as'aluka bicizika aladii laa yudaam, wa fadlika aladii laa yuraam, yaa muqiith aqithnii, yaa muqiith aqithnii, yaa muqiith aqithnii." Kabacdi salaaddii ka baxa. Wuxuu salaaddii markaan ka baxan, "Salaamu calaykum" yidhi, ayuumaan arkay buu nin nagu soo waajahan oo faaris ahoo faras wata, laba faraska labadiisa dhagood dhexdoodana uu leebkii qaasuusa ugu saaran yihiin oo gagagam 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 gagamta soo haya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal suurayso, bal takhayul adigoo bartaa markaa jooga. Kabacdi wuxuu yihi ilbiriqsi kadib, adigu wax yar kadib uuna soo gaaro, ninkii buu dilay. Marka wuxuu yidhi qudhaydii qudhiisi markaa uu eegay ninkii. Waxaa la yidhi deeto wuxuu yidhi, fanadartu ilayhi buu yidhi, faqultu waxaan ku yidhi: "Biabi anta wa ummii, man ant? Faqad najaaniya Allahu bika leyl." Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu igu kaa badbaadiyay caawe, kumaa tahay? Wuxuu yidhi: "Ana malakun, anugu boqor baan ahay. Ana malakun, anigu waxaan ahay," baan ka wada, cafwan, ana malakun, waxaan ahay malag baan ahay, min ahli samaai raabic, samada afraadna degan. Adreeskiisii oo dhababsiiye. Xagga waxaad ka arkaysaa malaa'igtu inay samooyinka mid walba kuu doona iska degan iska joogine, ay kala degdegan yihiin, ehel ehel kala leeyihiin. Kabacdi qisadii buu ka warramay malagii. Wuxuu yidhi, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala barday, ducada koobaad aad ku barday, samada oo dhan sawd baa laga maqla, yacni malaa'igtii baa isu sheeg sheegtay, waa la buuqay. Kabacdi wuxuu yidhi, samadiina way qarqardhay, albaabadeed iyo adduunkeeda baa wada qarqaray, wada gariiray. Ducadii labaad markaad ku duca, maxaan dhahday, aad ku ducaysatayna, samadii haddana sidoo kale laga maqlay, maxaan dhahdaye, dajah, yacni gilgil, dhawaaq ayaa laga maqlay samadii. Ducadii saddexaad markaad ku ducaysatay ayaan Ilaahay weydiistay buu yidhi, Ilaahay an yajcalanii inuga yeelo naasira lak, mid adiga kuu gargaara inuu Ilaahay iga yeelaan Ilaahay weydiista. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, ma xasuusata marka siirihii rasuulkeena Maxamed sal Allahu alay wasalam laga warramayo, markastoo rasuulka cidi dhib yar ku samayso, wuxuu odhan jiray, "Rasuulka Ilaahay ugu fasax aan qoorta ka jaray." Halkana malag malaa'igtii Ilaahay ka mid ah ayaa saasuu ka yidhi, "Ilaahow igu fasax ninkaan u gargaare." Ilahay uu kusoo fasaxa. Balka warra, Ilaahayo wadaa casaa wajalle, gurmadkaagaanu fii kulli waqti ku weydiisan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa maanta qisadan cajiibka ah in Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa loo yaaco, fafiruu ila Allah. Marka yacni dhibaato aad dareento, inaad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u cararto, ducooyinkana aad badiso. Ducadan cajiibkaana aynu ogaanaba gebigeedaba aynu saa ugu dhegnaba kudhisaa birlabta, lianna waa ducaa cajiiba. Qisadan waxay noo soo wariyey rasuulkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ku sali waa rasuulka. Alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo fi dunyaa waalaakhira.